Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, ma la dilayaa qofka ruux dumara dila? Ninka ruux dumara dila ma la qisaasayaa? Maxayse tay diyada ruuxa dumari? Waa qodobka koowaade. Hadduu nin dilo haweeney ama haweeney hadday nin disho, shuruuddii kale ee markaa dee la helo markaa labada qof la isugu qisaasayeyna waa la isu qisaasayaa. Oo alunhaa bilunthaa, yacni mafhuumka inaan la isu tii yani dhadigay tii dhadigaydun loo qisaasayo, waxaa caddaysay sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam in haddii markaa ninkii haweena dilan loo dilayo. Waxaa timid diyada ruuxa dumar ahee muslimadda ah. Ruuxa dumar ahee muslimadda diyadeedu waa cala anisfi min diyati arajuli nafsan wa jurxan, waa kala barhka diyada ninka hadday qudh iyo naf baxday tahay iyo hadday qoon tahayba. Halka ninkii muslimka aha uu ka yahay 100-ka halaad, ruuxii dumar ahayd waa ka 50 halaad. Xubin kastana waa sidaas si leeg oo ninku iyo ruuxa dumari ay wadaagaan. Ruuxa dumari waa ka kala badhuun. Halka ishii ninku ay 50 tahay, iyada waa 25. Halkay dhegdii ninka 50 tahay waa 25. Fartaasi halkay ninka 10 ka tahay iyada waa 5. Iligii halkuu ninka 10 ka yahay iyada waa 5. Halka muudixadiiyo nabarkii caddeeyey uu ka yahay ninka 5, iyada waa labiyo badh. Nafsan wa jurxan waxa weeye waa kala badh. Arrintaana waxaa u daliila ijmaaca culimmada muslimiinta ayaa isku waafaqay laga soo bilaabo saxaabadii ilaa iyo yacni yowmana haada, sidaasay isugu waafaqsan yihiin. Ijmaaca Ibnu Mundir baa soo naqlinaya, Ibnu Cabdilbar baa soo naqlinaya, Bayhaqi baa soo naqlinaya. Aimo badan baa saa u soo guurisay inay culimada muslimiinta ku ijmaacsan yihiin oo ay madaahibtu isku waafaqsan yihiin. Xilliyadan dambe ee ay soo baxeen dadkan markaa gaaladu ay maskaxda ka soo maydhay, ay maskaxda kale ku soo rakibtay, ee si gaalo loo raaligeliyo markaa in wax walba markaa dib loo eego turaadkii islaamiga ahaa, ayaa markaa wax fadhfadhay oo markaa yidhi ruuxa dumari diyadeedu waa diyada ninkay la mid tahay. Cid alliyaaliya cida ay soo qabsadaanna waa waayeen. Laba nin oynu ka hadallay, Abubakar Alasam iyo Ibraahim Ismaaciil ibnu Culaya, oo isaguna muctasili ah oo jahmiyun khabiis culimmadu ay ku tilmaameen, labadaasay soo heleen wax culimmada muslimiinta lagu sheegi karo. Labadaasina markaa waa muctasili iyo jahmi, oo markaa ijmaac iyo markaa iftiraaq midnaba aan hadalkooda loo ictibaarinin. Labadaasay soo heleen, cid kale way waayeen. Idan markaa diyada ruuxa dumarina waa taa in badan baynu ka hadalnay kutubta fiqaha markaynu dhigaynay.